Ayaa warbixinana soo gaareen. Marka waxaan u soo galnaa waxay tahay inaan waxyaabihii soo kordhay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno. Horey waxaan u sheegnay in la hurihaayo colaad. Sidii maalin dhoweed aan sheegay in gobollada dhexe, Puntland qaybo ka mid ah iyo Galgaduud horey waxaa uga jirtay colaad. Colaaddaas ayaa hadda waxaa la rabaa in haddana basiin lagu sii shubo. Saas darteedna annagu waxaa xil naga saaran yahay dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee nabadda jecel. Waxaan ka soo horjeednaa annaga dhiig daataan ka soo horjeednaa, colaadoo dhan baan ka soo horjeednaa. Laba qabiilo Soomaaliya inay isdisha raalli kama nihin. Ruux Soomaaliya ruux kaloo Soomaaliya inuu dila raalli kama nihin. Annagaaba cadow shisheeyaan haysta oo loo baahan yahay inaan dalkeenna u midowno oo midnimada dalkeenna aan ka shaqayno oo horumarkiisa aan ka shaqayno oo Soomaali waa walaalee gacmaha la isqabsado. Laakiin waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in dadkii talada dalka hayay oo loo doortay oo u dhaartay dalka inay maanta huri hayaan colaad sokeeye. Shalay anigaa ka hadlay, wararku waxay nagu soo gaarayaan isla shalay in diyaarad rasaasa iyo hub sida inay ka degatay Dhuusamareeb oo loo qeybiyey maleeshiyaad Xasan Sheekh oo meesha uu ku haysto. Waxaa dhacday caawa markii hadda dee anagu waagi hadduu noo beriyo salaad subaxan dukannay. Waxaa dhacday caawa in lix baabuur oo tignika oo hubaysan in la geeyey meesha la yidhahda Saaxa Qurun, in la geeyey oo hadda ay joogaan saacaddan aan idin hadlayo oo ay joogaan. Waxay duulaan ku yihiin meesha Leelkasay duulaan ku yihiin haddaan Ilaahay faraj kala furin. Waawaantii la waday waxaa lagu heshiiyey in ciidanka la kala qaado, la kala qaad. Haddana xalay ayay mataqaanaa ku soo laabteen dhulkii meeshii laga qaaday ciidankii markii heshiiska odayaasha ay qabanqaabiyeen. Xalay lix tignika ah ayaa waxay ka soo baxday Gaalkacyo dhanka Baraxley. Lixdaas tignika waxay caawa maanta joogtaa, ay joogtaa hadda aan idin hadlaayo meesha la yidhahda Saaxa Quranay joogtaa. Walaalihii Leelkasana ayaguna waxay ku jiraan difaac oo Jiicboor ayay joogaan. Waa laba ciidanoo isu muuqata, saacad allaale saacaddii ay doonto ayay xabaddu ka dhici kartaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa in dhexdooda maslaxo qeyr qabta dhigo, colaadda la huri hayana Ilaahay mataqaana uu ku bedelo nabad ku bedelo. Waxaan leeyahay kuwa colaadda huri haayana, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka baqa, war dadka qabaa'ilada Soomaaliya isku dirina, war dhibaatada ka daaya, war bulshadan daalan oo dhibban oo dhibaatada mataqaanaa ayagu iskaba dhibban dhib kale ha u celina. Kuwa dagaalada hurihaayow, dagaalka aad hurihaysaan wiilkiinu ku dhiman maayo, gabartiinu ku dhiman mayso, dadkiina dibadahaad geysateen, dalka wax idiin jooga lama arko. Waxaad rabtaan inaad dad Soomaaliyeed oo derisa oo ehela oo qaraabo ah oo wada dhashay inaad isku dirtaan. War Ilaahay ka yaaba, war wixii aad samaysaan waa dembi kabaa'iro ah. War maanta waa adduunyo, birri waa caaqiro. Maanta waa adduunyo, birri waa caaqiro. Haahe, ninkii maanta nool birri noolaa maayo. Qof kastana waxaa loo baahan yahay inuu caaqiradiisa ilaashado iyo Iyo mataqaanaa muxuu ahay, maxaa shaqaysatay camala kaa horreeya? Godkii ayaa kaa horreeya 2da mitir ahaa. Qof kula gelaysa, qabiilna kula geli maayo. Aahe, adiga iyo camalkaagii intaad adduunyada joogtay ayaa halkaas ku xaroohaya. Haddaad wanaag samaysatay na wanaaggiiaad qabrigu kuu noqonaa, wuxuu noqonaa mid ka mid a beeraha jannada kuu noqonaa. Haddaad xumaan samaysata, haddee godka dhexdiisii ilaa yoomal aakhiro yaa halkaas loogu ceejihaa, halkaas loogu ceejihaa. Waxaan leeyahay oon u baaqaa dadka colaadda wadow, colaadda joojiya. Kuwa caawa ku soo duulay meesha la leeyahay Saaxa Quran, caawa ciidanka keenay ee lixda baabuuro tiknikada aas ee ka soo baxday Gaalkacyo ee hadda joogta Saaxa Qurun joogta, hadda Saaxa Qurun joogta, waxay u yimaadeen waa gardarro caddaana, waa colaad cusub, waa dagaal hurin waaye. Shalay odayaasha waa kala qaadeen ciidankaas Saaxa Qurun iyo mataqaana Jicbor eri Galdogob waa la kala qaaday, laakiin haddaa la soo celshay, xalay ku soo guureeyeen. Warkaas waa xaqiiq, waa wararka aan helaynay ka mid tahay. Xaalka annagu taaka taaka ula soconnaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey ka markhaati ahaada, islaamkow ka markhaati ahaada. Nimankaas Jicboor joogaa, nimankaas joogaa Saaxa Qurun joogaa, dhul kama maqna, deegaanna kama maqna. Waxay u socdaan waa gardarro. Dhul kama maqna, deegaan kama maqna, waxay u socdaan waa colaad iyo dhibaato hor Allah balaa ku shaqaysanaysa. Annagu ma naqaan waxa ku shaqaysanaya, ma naqaan. Ilaahayse waxaan leenahay, Ilaahayow iimaanka geli, Ilaahayow iimaanka geli, Ilaahayow xaqa tusi, Ilaahayow xaqa tusi yaan leenahay, Ilaahayow xaqa tusi yaan leenahay, Ilaahayow xaqa tusi, adigaa awoodee, Rabbiyow xaqa tusi. Xaalku halkaasuu joogaa, ifafaalo colaadada socda. Maanta halkaas waxaa laga baqayaa labadaas ciidan waa isku dhow yihiin, inay xabadda ka qaraxda waa suurtagal. Colaadaasna waa la wada, waa ogna, dadka wadaa naqaanaa, danta laga leeyahay naqaanaa, ujeeddada laga leeyahay naqaanaa. Haddii lagu dhufto Jicboor la weeraro, ha ogaadaan beesha Mareexaan ayaguna in lagu soo maqan yahay. Haddii Kase lagu dhufto, Mareexaanna lagu soo maqan yahay. Meesha la leeyahay Saaxa Qurun, tiknikadaasaa xalay ku baraday, lix tiknika oo Gaalkacyo ka timid, colaaday u soo aadeen meeshaas. Shalana diyaarad rasaasaa la geeyey Dhuusamareeb, rasaas dhashiikaha BKM-ka, qoriga la yihahdo basuukaha ama sevenka RPG sevenka meesha la geeyey. Waxaa loo soo daldalaa rasaastaasu ma ahan rasaas Shabaab lagu diriraa, ma ahan. Qofkii caqli waa garan karaa. Horena waa u sheegnay in gobolladaas laga horihaayo, dagaal laga horihaayo, hore u sheegnay, horena waa ula soconnay, waataan ka soo degaynay markasta aan ka degaynay. Haddana wixii aan ka degaynay maanta taagan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahu ka markhaati ahow, shacabka Soomaaliyeed ka markhaati ahow, ummadda Soomaaliyeedoo nabadda jeclay ka markhaati ahow. Nimankaas caawa soo duulay ee tiknikada, lixda tiknikada Gaalkacyo kaga soo baxay ee Saaxa Qurin caawa jooga, gardarray ku joogaan, waa duulaan, gardarray ku joogaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, inta islaamow markhaati ka ahaad, nimankaas dhul kama maqna, deegaan kama maqna. Waxay u socdaan uun waa dhibaato iyo hala dhinto iyo qof maanta nool inay dhimato oo la yidhahdo wiilka hebel ahaaya dhinta, wiilka hebel ahaaya dhinta. War colaadii, colaad wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta, ha laga waantoob. Ahay, Soomaalina waa u sheegaynaa, Soomaaliya ka markhaati ahaada, Soomaaliya ka markhaati ahaada. Colaad baa la wadaa, waxaa la wadaa colaadaas, waxaa la rabaa in la gaarsiiyo Hawiye iyo Daarood in laga dhigaa la rabaa. Laakiin kuwa maanta ku fikiraya in Hawiye iyo Daarood isdili doonaan oo safka saf la noqon doono, Hawiye iyo Daarood dagaal safka safa ka dhacayo, kuwa ku fikiraya, waxaa leenahay Ilaaha idinka weyn, Allah idinka weyn. Colaad Hawiye iyo Daarood dambe dhici mayso, dhici mayso. Taasaan ka magan galnay, Ilaahna waan ka baryaynaa in colaaddaas aysan dhicin. Ilahay baan weydiisanaynaa. Laakiin dad baa wada saansaantaas, dad baa wada howshaas, dad baa wada. Waxaan leenahay iimaanka Allah gelsho, iimaanka Allah gelsho. Kuwa saakay jooga Saaxa Qurun ee lixda tiknikada xalay kaga soo baxay Gaalkacyo ee maanta Saaxa Qurun jooga difaaca kaga jira, shalayna odayaasha ka saaray, waxay ugu soo laabteenna waa colaad cusub waaye, waa colaad cusub. Waxaan leenahay reer Galdogobow, idinkuna iska jira, ishiina ha koreyso. Arrintaas waa xaqiiq. Kolleyba ciidankiina jooga meesha la yihahdo Jicboor waa ka warqabaan, difaacay ku jiraan, waa ogsoon yihiin. Gaalkacyo nin ka soo tego halkaas difaac caawa ka galaya oo deegaan iyo dhul iyo deegaan iyo carro uusan lahayn raba inuu ku dhinto, wax kala dhihi mayna. Iimaanka laa galshaan leenahay, xaqana Allah tusaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leenahay markhaatiha laga ahaadaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed markhaatiha laga ahaado. Dulmi kan ku socdana waxaan qabnaa anugu inaan loo hiilin. Inta samaha jecelna loo na waa u sheegayna inaan loo hiilin kan dulmi ka shaqaynaya, kan colaad hurihaya. Ilaahayow ummadda ka qabaan leenahay. Soomaaliya ka markhaati ahaw. Allaahuma ballaqtu, annagu waa sheegnay ahay, markhaatina ka ahaada. Haddii maanta laba ciidanoo dhowr kilomitr isu jira waaye, ciidankaasu saacad kastay xabadda ka dhici kartaa. Haddii maanta meeshaas Saaxa Qurun iyo Jicbor dagaal ka dhaco na, waxaa ku xiga meesha la yidhaahdo eryadaas Saaxa ku xigta, Saaxo iyo Dhabbad iyo Balambal iyo dhulkaas isku xiriirsan yihiin. Marka waxaan u malaynaynaa inuu weerarka bilowgiisa yahay. Kolleyba lixdaas tiknikada iskama soo tegin meesha, ujeeddaa loo keenay waa niman la soo hubeeyo, hubaysanoo diyaarsan waaye, difaacay ku jiraan. Waxaan leenahay Soomaaliya markhaati ka ahow, Ilaahayow ka markhaati ahow. Annagu inaan sheegnay oon runta sheegayno oon ummadda Soomaaliya u digayno oon colaadda u diidannahay. Colaad ma fiicna, adwaa adduunye caaqira beel waaye. Kan wax dilaysa u fiicneen, kan la dilaysa u fiicneen, waa adduunye iyo caaqira beel waaye. Dalkan Soomaaliyeed asagaa lagu soo duulay. Inay Soomaali walaaloodo gacmaha intay isqabsato, dalkooda dhistaan, horumarkooda ka shaqeeyaan ayaa u dhaanta. Intii maanta la hurihaayo colaad, haddana la hurihaayo colaad Daarood iyo Hawiye, rab in dad ku howlan yihiin inay sameeyaan colaad Daarood iyo Hawiye, koobay kow hadda iyo koobay kow loo laabto. Waxaan leenahay Ilaahay waxaad wadiinha idinku noqo, sharta aad ka shaqayhaysaan Allah idinku celsho. Wiilkiinu ku dhiman maayo, ilmihiinna bannaankay jiraan, carruurtiina dibaddaad geysateen, idinkuna duuxaalka xumaad waad tegaysaan. Waxa aad rabtaan inaad dhammaysaan waa masaakiintaas xoolodhaqatada ahoo oo xoolaha la joogto, beeraha mataqaanaa wadaago, quudka wadaago oo deriskaahoo ceelka isla cabaad rabtaan inaad isku dirtaan. Ilaahan ka magan galnay. War ku quus qaata dadkii dowladihii dagaalada sokeeye ka dhaceenoo qaaradda Afrika. Afrikaantii aan dhihi jirnay annagaa ka caqli badan, Afrikaan muxuu yahay, annagaa ka caqli badan, ma Afrikaan aan dhihi jirnay, maanta Afrikaantii ayagaa naga caqli badan. Bal fiirsha meesha leeda Ruwaanda ku quus qaata, Ruwaanda keliya ku quus qaata. 1,500,000 dad iska dileen, Huutu iyo Tuutsi isdhameeyeen oo isbaabiyeen. Maantana caasimadooda waxay tahay caasimadaha ugu qurxoon qaaradda Afrikay kow ka tahay Ruwanda. Waa dal nabdoon, soo kobcay, dhaqaale mataqaanaa yeeshay, dadkiisu kulli ay wax baaga muddo aysan jirin. Inna waa in shaqaysa oo dowladda u shaqaysa, inna waa in la gacan qabtayoo beero iyo tacab ku jiro oo wax soo saaro, warshada samaystay. Waddankaas u jeedaan wuxuu dirsaday Dayax gacmeed hawada u dirsaday. 74-tii, 75-tii ilaa 76-diina ciidankoodii Soomaaliya la keenay, lagu tababarayo. Baylodyadooda halkaan la keenay, lagu tababarayo. Saraakiishoodii kuliyadda jaalisaada ka wada baxeen, halkaana tababar loo keenayo. Kuwii aan saas u soo gacan qabannay maanta yaa oo annaga aan ilbaxnimo iyo adduun aan uga hormarnay ayaa maanta intay isdileen oo dagaal sokeeye ka dhex dhacay iyay maanta heshiiyeen, gacmaha isqabsadeen, dalkooda horumarka gaareen. Annaguna 91-dii dagaalkan bilowna weli daba taagannahay oo cid ku faa'iiday aysan jirin, cid ku faa'iiday maanta aysan jirin. Ay bal maanta bal 91 iyo up to now 30 iyo above waaye, yaa ii sheegi kara wax ku faa'iiday? Kan maanta raba 91-dii wixii dhaca maanta raba 2024 in la soo celiso, dagaal qabiil Hawiye iyo Daarood la soo celisho ka shaqayhayana, Ilaaha idinku dhaashay, maskaxdaas ma fiyowdahay? Caqligaas ma fiyowda? Ma caqli fiyowba Ilaah idinku dhaashay? Allaahuma ballagtu. Shacabka Soomaaliya waxaan leenahay iska diida dagaal sokeeye. Kuwa weli ujeel qabana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho. Ilaahay baa hanuunka baxshay, Ilaahu soo hanuuni ayaan leenahay. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergareeyo warkan, meel kasta la gaarsiiyo. Dadka deegaankaas deganna oo laga gardarayo duulaanka lagu yahay na waxaan leeyahay idinku weerar ha aana, difaacina ahaada, difaacina ahaada. Wixii idin soo weerar iska difaaca ahay, meesha aad joogtaan ha ka dhaaqina. Intaasaan ku soo koobina hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan.